Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Sida wanaagsan ay iila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Soo dhadhawaada walaalahayga sharafta leh, qiimaha leh, meel walbaa joogtaan, Ilaahay idinku xafido. Sida quruxda badan la aad iila socotaan ama aad iigu soo duceyneysaan ama aad iigu soo mahad celinaysaan, waa idinkaga mahad celinaa. Anigane aada iyo aada idinkaga mahad celinaya. Hadda meeshan waxaan ku haysanaa subag oo sixin ah oo maxaa la dhahaa ani aan samaystay. Adi daarad saliid iyo butter waxbay markaas adi aa haysato ku darso. Soo caraftiisaan jeclahay. Subag saafi e waay kan, anaa dhalada ku shubay. Waxaan ka hagaajiyey caanaha oo maxaa la dhahaa whipping creamka markay halaabeen ma daadinin. Waxaan ka samaystay subagan sixiinta oo carafta badan leh oo markaa ku kariso aada u soo carfaayo ayaan ka samaystay. Marka hadda meeshaan waxaan kusoo shubay basashii iyo subaga isku shiilaya, waa ujeediin. Basashii iyo subaga markaa isku shiilo ayaan wax kusoo dardarayaa caraf caraf diireed. Waxaa inoo sameynayaa, idinka dabageeyo, malaay yar oo kuuskuus ah. Waxaa kusoo dara hadda waa huruud, huruud organiga ah oo la cuno, waana la cunaa waana la marsadaa. Waxa marka organic la dhaho waxaa la rabaa in la marsan karo oo la cuni karo. Wixii haddaan la cuni karin organic ma noqon karaan. Waxaan kaloo kusoo darayaa barbarooniga wax yar oo shiidan. Waa barbarooniga shiidan oo wax yariis ah. Asxaabteeda waa boobsiinaya, raali ahaada. Malaygan aan sameynayo waa malay daambiri. Sida fududaan u sameynayaan jeclaystay inaan idinkaga faa'iideeyo. Malaay wuu ka buuxaa pagekeyga, laakiin waxaan jeclaystay inaan marba marka kaleeto hadduu ka duwan yahay sidii aan u sameeyey inaan idinla share gareeyo. Meeshaas waxaa kusoo daray xawaaji oo fish masale ah. Hadda sidaa ujeediin waxaan isku shiileynaa basashii iyo spiceski aan isdhex gelineynaa. Waxaan kusoo darayaa qaado oo cusbe ah. Qaadada waa qaadada aada u yar waayo, seeska aada u yar. Haddaa malaayga kusoo darayaa. Malaaygana aan idinka dabageeyo. Waa kaasaa malaayga yumbi waaye. Kuuskuuskaas anaa usoo jarjaray. Waa daambiriyan dhehe, yumbi maba socdaba hadda, xilligiisi ma ahan, laakiin daambiriyaa la helaa. Daambirigana aada u macaan yahay, sidii yumbiga ma qabo lafaba badan. Marka ila socda, malaaygiyaa noo karinayaa walaalahayga qaaliga. Intaad daboolin horta waa gedgedinaa, waa nuuxnuuxinayaa micnaha sidii dhanaga uu u gaaro iyo wixii aan ku daray. Sidii waxaan u labayaa hadda mataqaanaa sidii uu dhanaga u gaaro iyo wixii aan ku daray ayaan u labayaa. Dabka aan ku sameynayana aada iyo aada u gaabsan yahay, asxaabteyda. Aada iyo aada u gaabsan yahay dabka aan ku sameynayo. Hadda waxaan rabaa inaan daboolo. Dabka aada ugu gaabsan yahay, asxaabteyda, saas iila socda. Waana daboolayaa. Markuu noo huuraa waa kusoo noqoneynaa. Marka xoogaa uu noo huuro kadib ayaa kusoo laabaneynaa. Dabkana waa u gaabsan yahay.
Okay, waa kusoo laabtay. Markii uu huuray, biyuu dhalay, waa fahamteen oo maleyna. Dhacaanuu sameeyey. Waxaan soo qaatay fargeeto sidii kulliba aan u gadgadiyo. Soo miikaha jaqowga ii geliyano, maba kuu gedinayuu taagan yahay. Markaasaa sidaas quruxda badan waa u bislaanaya. Wixii aa rabtana waa ku cuni kartaa oo adiga markaas ama rooti ama canjeero ama muufo, wixii markaas adiga aa niyadda ku hayso yaa ayaad ku cunaysaa. Marka hadda waxaan kusoo darayaa in basbaaska oo jajabka ah. Basbaaska jajabka markaa kusoo daro, waxaa kusoo daraa barbarooni yar. Waxaa kusoo darayaa barbarooniga oo soo jarjaray. Barbarooniga markaa kusoo daro, waxyaraa ku daboolaa, kadibna haddana basal ayaan kor uga soo darayaa. Haaf biyana waa ku darayaa. Soo waxaa lagu cuni rabaa dhacaankaas oo hadda dhalo kuma filno. Marka waa daboolaa basasha intaan xoogaa kadib aan ku daraynaa. Basasha maraba inay aada u bislaato, laakiin barbarooniga haddoo bislaado wuxuu ka dhigayaa cuntada caraf, no problem. Okay, waxaan kusoo darayaa basashii kusoo laabtay. Tartiibtaada leh waxaa meeshaas kasoo baxa cusbada leh. Muhiimadda waxaa waaye in aad si fiican aada ugu qiyaasto sidii waxa dhan dhadhankooda isku lahaado. Maraq digaag ma isticmaalin, waa ujeedeen. Qaadada yarta oo cusbaha ku daray, laakiin aada uma buuxin. Marka waxa aad karinayso qiyaasta xaggaaga waaye, waa u qiyaasaysaa wixii aad karinaysid markaas qiyaastiisa. Okay, haddana waa kusoo laabanayaa, waa kusoo laabta. Ujeediin basashii siday ugu huurtay, maasha Allah. Saxankaana soo qaadanayna, waa kusoo gedisanaynaa. Maasha Allah, waxba lagama qaban karo. Dhacaan yar oo aada u macaanuu leeyahay oo micnaha aa waxaa rabtid ku cuni kartid, mana la qalajinin, waa la uumiteeye le, waa ujeedeen. Maasha Allah, waxba lagama qaban karo. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada walaalahayga qaaliga, sida quruxda badan la ah iila socotaan, waa idinkaga mahadcelinayaa. Hadda waxaa rabaa inaan dabka ka damiyo. Waxaa rabaa kii kor saarnaa inuu dhacaanka gaaro. Waxba lagama qaban karaa ku dhaa, waxba lagama qaban karo ya, wax laga qaban karo ma lahan. Insha Allah waan soo gedinayaa, ila arka ee ila daawada insha Allah sida quruxda badan leh aan idinku diyaariyey. Dhanagiisana anaa idinka jeeggareynaya tastigiisa, macnaa dhan maraq waxaa ka fahmaysaan rasiinka uu yahay inuu dhanagiisa fiican yahay. Soo marka ha ka walwalinina taas. Marka soo dhawaada walaalaheyga qaaliga. Haddana waxaan sameyneynaa, waa gedinayaa, ila socda. Okay, saxankaa soo qaadanay, malaaygii ayaan kusoo shubayaa.
Wax laga qaban karo, asxaabteyda, ma lahan. Soo inaad dhadhamisaan la idiin dhiman, aad tijaabisaan malay daambiri. Malay daambiri page-kayga uu ka buuxaa, laakiin siyaabooyin kala duwanaa u karinaya, ma fahanteen? Marka waa kasaa dhacaankiisii. Wow, inaba caadi ma aha, inaba caadi ma aha. Wax laga qaban karane ma lahan. Siduu u qaacayo waa ujeedin, qurux badan. Wax laga qaban karo ma lahan, inaba caadi ma aha. Insha Allah waa ka faa'iideysiin, ka faa'iideysi wacan. Mar walba wixii iga cusub ayaan idinla soo share gareynayaa oo markaas aan sameynayo. Haddana waa ujeediin, malaay yaroo fudud aa idiin soo geliye oo waqti badan idinka qaadanaynin. Marmarna way iska dhacdaa inaan cuntooyin waaweyn soo geliyo oo fuul ah. Insha Allah waan isku dhex wadeynaa. Haddana waa kaasaa, maasha Allah, malaaygeeni inaba caadi maaha, wax laga qaban karana ma lahan. Waana malaayga yumbi, hadda maalmahan ma socdo. Waa malaay daambiri, waa malaay oo daambiri ah. Malaayga daambirigana lafa badan ma qabo. Soo marka haddaa si dhanag la u karsato, wax ka macaanba mala. Malaayga dhanbo waa nacaysa. Annaga aadaa looga cunaa gurigeen malaay daambiri. Page-kaygaad ka aragteen, wuu ka buuxaa daambiri. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalahayga qaaligaa. Sida quruxda badan la aad iila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Meel walba aad joogtaan waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Haddaan ugu cusubtaa, like iyo subscribe iyo share isku dar. Wixii dhiirigelina waa xaggaaga. Comment qurux badan noo reeb. Insha Allah dadaalkana meeshiisaan kasii wadeynaa. Ininka haddaadan aan ahayn, aniga waxba ma ahaan lahayn. Soo dhiirigelintiinaan ku shaqeeyaa. Marka insha Allah aada iyo aada idinkaga mahad celinayaa. Soo dhadhawaada, malaayga kusoo dhawaada. Meel walbaa joogtaan, Ilaaha idinku barakeeyo. Sida quruxda badanna aad iila socotaanna ood fiidiyoyadeeda u daawanaysaanna waa idinkaga mahad celinaya. Insha Allah Ilaahay waxaa idin leeyahay idin barakeeyo meel walba aad joogtaan. Soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga. Ilmaha iska qaylqaylinaya ka raali ahaada. Waxaa inoo balane Jannatul Firdowso. Waxaa idinkaga sii tagayaa kheyr iyo nabad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.